Ilmahaaga meeshay ku dhimanayaan inaad la dhimatid wax caadi ah waa. Laakiin aniga magangeliyaan raadsanaa, meel nabadgelya jirtaan ku noolaanaa, ilmahaygana dhibaatadii aniga aan ka cararay ay ku dhex jirayaan, aniga ma fahmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaane. Afgoyaane haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa janaaladeena inaad nagula soo biirtid. Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aa ka aragtid. Aadaa u mahadsan tahay. Adiga iyo saaxiibkaaga la dhiman. Adiga waaba joogta oo ku arkooya, saaxiibkaagana soo qabo, nagula soo biira. Aadaa u mahadsantihiin. Wiilka la idiin muuqdo waxaa la sheegay inuu Soomaali yahay. Wuxuu ka qayb galay dood ama interview ay qabatay TV-ga loo yaqaano ZDF. Kadibna waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda. Wiilka wuxuu ku hadlayay afka Ingilishka, waa la turjumaya, Jarmalka waa lagu turjumaya. I think inuu cusub yahay umaleyna. Almuhim, su-aalahaas markii la weydiiyey kadib, su-aasha murunka dhalisay waxay noqotay su-aashan oo ah: mustaqbalka ma laga yaabaa ilmahaaga iyo familkaaga inaa Yurub ama Jarmalka aa keentid, aa soo qaadid? Wiilku wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi ilmahayga iyo familkayga waxay ku nabad qabaan wadankooda, because hadday meeshan socdaan, uu yidhi, wadadan hadday qaadaan ama Jarmalka haddaan keeno oo wadooyinka Jarmalka ay dhex socdaan, waxa ku dhacaya adiga ma qiyaasi kartaa camal. Calaashan waxaa loo fasirtay sheekada marka dhibaatada Soomaali ka jirto inay ka daran tahay dhibaatada Yurub ka jirto ama Jarmalka ay ka jirto. Dadka qaar saas u fasirteen, dadna waxay u fasirteen wiilkan dhibaatada uu sheegaya dalkiis uu kaga soo cararay inaysanba jirinba, ilaan meesha ilmihiis ay ku nool yihiin asigana wuu ku noolaan karaa micnaha. Okay, marka haddii aniga magangeliye aan rabo ama nabadgelye inaan ku noolaada aan rabo, suu wiilka sheega waayo, okay, ilmahaygana inay ina loonaadaan wax diidaya maxay tahay? Okay, calaashaan asiga wadanka dhibaatada kasoo waday, dhibaatadaasi ilmihiis way la kulmi karaan. Asiga maadaama uu yiri aniga waxaan rabaa Jarmalka inaan ku noolaado oo nolol ka samaysto oo hurdo raaxa leh aan hurdo oo bilaa bambo, bilaa qarax, bilaa murun ah, okay, laakiin ilmahayga ha ku jiraan dhibaatada, macnahaas aan ma fahmin. Adiga saa u fahantay, commentiga kusoo qor.